Waa salaada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: habeenkii midkiin markuu seexdo, qadaadkiisa dambe shaydaanku saddex guntin buu ku guntaa. Mid walba wuxuu ku dul akhriyaa, uu ku yidhahdaa: habeenku uu dheeryaho, waa weliya, iska seexo. Hadduu qofka muuminku habeenkii uu kaco, uu Ilaahay xasuusta, buu nebigu yidhi, mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana, tii labaad baa furmaysa. Haddii uu tukadana, tii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa nashiidan tayiba nafsi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi wuxuu waabariisanayaa isagoo naftiisu ay aad nashiid iyo nashaado uu dareemayo, naf furfuran iyo qalbi furfuran iyo weji furan buu la waabariisanayaa. Salaada subax qofka masaajidka jamaca soo xaadirana, diin iyo adduunyo markuu waxa uu u kallaho maalinkaas, Ilaahay baraku noloshiisa u gelinaya, arsaaqadiisa barakuu gelin, cimrigiisa barakuu gelin, caafimaadkiisa barakuu gelin, awlaadiisa barakuu gelin. Xataa tacliim maadiya tu diiniya hadduu u kallaho xilligaas, waxa uu u dhaqaaqay oo dhan Ilaahay barakuu gelinaya. Laanna waaga berigiisii wuxuu ku waabariistay inuu Ilaahay casa wajalla uu jabhadaas, jabhadda jidhkeenna ugu qiimo badan, waa meesha Ilaahay uu doortay in isaga dhulka